Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Doobiya Media, barteena YouTube-ka iyo sidoo kale barta Facebooka ee M Doobiya. Qodobada dalkeena hooyo aan idiin wadnana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta shir guddoomiye shirka Golaha Amniga Qaranka, iyadoona goobjoog ay ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Saalax Axmed Jaamac ku-xigeenkiisa. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyayaasha ciidamada sida taliyaha militariga Ibraahim Sheekh Muxudiin, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Philip Axmed, sidoo kale hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, golaha wasiirada xubno ka tirsan ee hay-adaha amniga ee goobjoog ay ka ahaayeen. Warbixintaasi waxa looga hadlay waa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa amar ku baxshay in si deg deg ah gurmad loogu gurmado dadka ee abaar fatahadaha Gada ee ku saameysay. Amarkaasi warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa.
Dhalashaduusan tahay dhibaato markay ku sidatay, sidaa tahay baa noqdo walaalkaasee xawaaye, walaalkaasee xawaaye.
Baladweyne waan garab taaganaynaa shacabkii oo Baladweyne jooga oo dhibaatada gaadhay.
Ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti ee ku sugan Beledweyne oo deeq maanta gurmad ah dadka ee fatahadaha saameysay ee maanta la gaareen, warbixin ayaanu ka diyaarinay, waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena
Beesha caalamka, Hay'adda SoDMA iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysan karta.
Soomaaliyeed meel walbay joogto, dal iyo dibad, ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay ummaddaas kaalmo deg dege ay ka gaaraan.
Oo maxay fatahaadyada ka jira gobolka Hiiraan oo ka dhacay oo Soomaaliya o dhan saameey, laakiin waa loo sii kala daran yahay, waa loo sii nugul yahay. Waxaan la soconnaa gobolka Hiiraan maanta inuu ku jiro xaalad khatar ah.
Dadkaas reer Hiiraan ha la gaaro, dadkaas ha loo kaalmeeyo, dadkaasi garabkooda maanta ha la istaago.
Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meelay joogaanba, dal iyo dibad, inay dadkaa u kacaan, u gurmadaan.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolkaasi Hiiraan iyo sidoo kale dhalinyaro baraha bulshada caan ku ahayd maanta Muqdisho shir jaraa'id ay ku qabteen ay sheegeen in xaaladda Beledweyne ama Hiiraan ay ku sugantahay dadkaasi inay tahay mid aada u daran, islamarkaasina sida u dhaqsiyaha badan gurmad shacabka Soomaaliyeed ee u wada istaagaan iyo dowladaba inta ee u diyaar garooba. Qodobadaasi oo dhammaystiran faahfaahsan anigoo Muslim Maxamed Cali halkan kaga soo jeediyay, balse adiga hadee tahay markii kugu horreysa ana soo booqato janaalkeena ee Doobiya Media YouTube-ka, subscribe-ka inoo saarin fadlan, calaamada guud hoosta subscribe-ka taabagan, beelka furo si aan macaamiil joogto noqon. Sidoo kale barta Facebooka ee M Doobiya follow haddii aanu soo dhihin, fadlan followna soo dheh, nagu soo biir, asxaabtaad usii shirgaray. Mahadsanid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta shir guddoomiyey shirka ee amniga Soomaaliya. Qoraal laga soo saaray shirkaasi islamarkaasina ay ka qayb galeen taliyayaasha ciidamada, guddiga amniga qaranka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee hay-adaha amniga iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ahna taliyaha ciidamada qalabka sida Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoominaya guddiga amniga qaranka oo looga hadlayay tillaabooyinka loo qaadayo xaqiijinta amniga caasimadda iyo sidoo kale dib u dhiska ciidamada xoreynta deegaanada ku jira kooxda gacanta argagixisada ee islamarkaasina qorshaha Soomaaliya ee shirka looga hadlayo dalka amnigiisa oo wadajir ay u qabanayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Villa Soomaaliya. Guddiga amniga qaranka oo warbixin ka dhageystay taliyaha ciidamayaasha ee dowladda Soomaaliya ayaa islamarkaasina ku ammaanay shacabka Soomaaliyeed sida ay ula shaqeynayaan laamaha amniga iyo sidoo kalena ee xiriirka iyo dhiirigelinta ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee loo soo jeedinayo, gaar ahaan ciidanka booliisiya militariya ee habeen iyo maalin u taagan sugidda amniga iyo sidoo kalena xaqiijinta amniga caasimadda. Guddiga amniga qaranka.
Ayaa bogaadiyey guulaha taariikhiga ah ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay kasoo hoyeen furmihii dagaalka, gaar ahaan degmooyin badan iyo deegaano oo ka kala tirsan Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kalena waxaa lagu adkeeyay abaabulka iyo sidoo kale dhammaystirka wejiga koowaad ee howlgalka ee lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab deegaanada ay kaga hersan yihiin Hirshabeelle iyo Gal. Axmed Axmed Islaam Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa amar ku siiyey hay-adaha gargaarka ee maamulka Jubbaland in ay gurmad deg deg ah la gaaraan dadka ee saameysay fatahaadda webiga iyo roobabka ee gobolkaasi Gedo. Qoraal laga soo saaray madaxtooyada maamulkaasi Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha maamulkaasi ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo amrayo hay-adaha gargaarka ee maamulkaasi in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ee u istaagaan sidii dadkaasi gurmadka loogu gaari lahaa, islamarkaasina ee saameynta ku yeelatay fatahaadaha iyo webiga yooyinka iyo roobabkii da-ay. Axmed Madoobe ayaa wuxuu sheegay in xaaladda ka jirta gobolka Gedo ay tahay mid daran, islamarkaasina loo baahan yahay in sida u dhaqsiyaha badan gurmad lala gaaro.
Inay dhalashaduusan tahay dhibaato markay ku sidatay, sidaa tahay baa noqdo walaalkaasee xawaaye, walaalkaasee xawaaye.
Ciidanka ee Hiil Walaal ee Jabuuti ee ku sugan gobolkaasi Hiiraan ayaa maanta deeq waxay u geeyeen dadka ee fatahaada ku sameysay webiga Shabeelle, gaar ahaan gobolkaasi Hiiraan, magaalada Beledweyne. Marakaneeco, biyo iyo sidoo kale cunno ay iska soo qaadeen maamulkaasi ama ciidanka ATMIS ee kuwa Jabuuti ayaa maanta lagu wareejiyey maamulkaasi gobolkaasi Hiiraan. Waxaana maanta saraakiisha ciidamada ee Jabuuti ee halkaasi ku sugan ee waxay ku wareejiyeen deeqdaasi guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan Sufurow, eegoona sheegay in aysan marnaba kala joojin doonin garab istaagga walaalaheena Soomaaliyeed, ayay yidhaahdeen.
Waan garab taaganaynaa shacabkii oo Beledweyne jooga oo dhibaatada gaadhay, oo dhinaca waxaa ka gaadhay biyobax badan. Hadda waxaa la sheegaya dad xataa way ku dhinteen. Waxaa halkaa u joognaa gurmadka Hiil Walaal baan nahay. Madaxdeeni baa nagu amartay inaan garab taaganno habeen iyo dharaar. Dhibaato haddaa ku dhacdana inaan la qaybtanno oo wax kastay ku dhacaysa ilaa intaan iyago oo maaragtay gurmad waxaan u joognaa Hiil Walaal 9 weeyaan.
Gudoomiyaha gobolkaasi Hiiraan Sufurow ayaa dhankiisa wuxuu kaga mahadceliyey sida garab istaagga walaalaheena ciidamada ATMIS ee Jabuuti ee u sameeya maanta.
Kii walaalaheenna Jabuuti, marka hore ATMIS qaybta walaalaheen Jabuuti, ciidanka Hiil 9 ee uu madaxda ka yahay Xumed, isaga oo fulinaya amarkii iyo hadafkii taliyaha ciidanka ciidamada Jabuuti, walaalkeen Genaraal Sakariye Sheekh Ibraahim, iyo amarkii madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele dowladda Jabuuti, ayagoo ciidamadu fulinaya garab istaagga dadka Soomaaliyeed.
Kulan maanta ay yeesheen xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka, gaar ahaan kuwa kasoo jeedo gobolkaasi Hiiraan, iyo sidoo kale dhalinyaro baraha bulshada caanka ah, islamarkaasina looga hadlayay sidii gurmad deg deg loogu gaarsiin lahaa dadka oo ay saameysay fatahaadda iyo roobabka ka jiro gobolkaasi Hiiraan, ayagoona xildhibaanadaasi sheegay in ay ka jirto xaalad daran gobolkaasi Hiiraan, loona baahan yahay in cid waliba ay u garab istaagto walaalahaasi dhibaataysan sidii wax loogu qaban lahaa.
Iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysan karta.
Soomaaliyeed meel walbay joogto, dal iyo dibad, ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay ummaddaas kaalmo degdege ay ka gaaraan.
Oo maxay fatahaadyada ka jira gobolka Hiiraan oo ka dhacay oo Soomaaliya o dhan saameey, laakiin waa loo sii kala daran yahay, waa loo sii nugul yahay. Waxaan la soconnaa gobolka Hiiraan maanta inuu ku jiro xaalad khatar ah.
Dadkiisii ay dhibaataysan yihiin oo xaalad adag oo dadkii oo ka soo bara oo maalin hore leh ka soo laabtay fatahaadyadii hore, inay haddana mar kale ay laabteen oo ay bannaan ku laabteen, oo bannaankiina markii hore waxay ahaan jirtay roob ma jiri jirin, oo hadda roobaa jiro oo dadkiina bannaan kula da'a oo daadad wato oo dad badan qaaday oo hanti badan oo ku halaagsantay. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, sidii adduunyada loola hadlaayay waa daalnay oo maalin walba noo kaalmaynaysa. Marka waxaan rabnaa adduunyadana waa codsiaan u diraynaa, laakiin dadka Soomaalidaan rabnaa inay juhdi badan ku bixiyaano.
Dadkaas reer Hiiraan ha la gaaro, dadkaas ha loo kaalmeeyo, dadkaasi garabkooda maanta ha la istaago.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meelay joogaanba, dal iyo dibad, inay dadkaa u kacaan.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, waxaa idinga tegaynaa sidaas iyo nabaadiin iyo kulan kale oo xiiso badan.